Mas'uuliyiin ka kala socda Puntland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirro, saraakiil, hay'ado amni oo labada dhinaca iyo wakiilo sare ayaa shir ku yeeshay 4ta ilaa iyo 5ta Oktoobar ee sanadkan aynu ku jirnay 2025-ka magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan oo ahaa mid taariikhi ah ayaa mas'uuliyiinta labada dhinac uga wada hadleen guud ahaan xaaladda amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee gobolka Geeska, gaar ahaan masaalixda sida gaarka ah uga dhexeeya labada dhinac. Shirku waxa uu bogaadiyey wada shaqaynta labada dhinac, gaar ahaan hay'adaha amniga iyo isdhaafsiga maxaabiista. Somaliland waxa ay ku ammaanaysaa Puntland nabadda, horumarka iyo guulaha ay ka soo hoysay la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxa ay ku bogaadisay taabagelinta nidaamka dowladnimo ee ay ka hirgelisay deegaanada Puntland. Puntland waxa ay dhinaceeda soo dhoweysay horumarka ay Somaliland ka gaartay dowladnimada iyo xaqa ay u leedahay aaya ka tashigeeda. Shirka waxaa ka soo baxay qodobadan hoosta ku qoran: iskaashiga arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay si wadajir ah isaga kaashadaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, Daacish iyo cid kasta oo ficil argagixiso ka fulinaysa xuduudaha labada dhinac. Iskaashiga amniga. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan la dagaalanka dembiyada ka dhaca biyaha badda, gaar ahaan biyaha badda hoos yimaada mas'uuliyadda amni ee labada dhinac. Iskaashiga hay'adaha amniga ee la dagaalanka dembiyada abaabulan. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay si dhow isaga kaashadaan ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada abaabulan ee wax u dhimaya danaha amni iyo dhaqaale ee labada dhinac. Nabadeynta bulshada. Labada dhinac waxay isku waafaqeen muhiimadda ay leedahay in nabad kaba dambays ah lagu soo afjaro colaadda ka dhacday magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, isla markaasina ay dadku ka barakaceen si nabad iyo kalsooni leh ugu soo laabtaan guryahoodii. Sidaa daraaddeed, shirku wuxuu bogaadinayaa gogosha nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha Somaliland, waxaana dadka deegaankaasi loogu baaqay inay si buuxda uga wada qayb galaan. Sidoo kale, wuxuu shirku bogaadinayaa kaalinta mugga leh ee ay Puntland ka qaadanayso qabsoomidda gogosha nabadda ee magaalada Ceerigaabo. Xoojinta ganacsiga iyo isu socodka bulshada. Labada dhinac waxay isla qireen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga iyo isu socodka bulshada iyo ganacsiga labada dhinac. Waxaa la isla qaatay muhiimadda ay leedahay hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha oo isugu xidha labada dhinac. Siyaasadda maamulka hawada. Shirku waxa uu cambaaraynayaa kana soo horjeedaa siyaasadda iyo ku xadgudubta badqabka duulimaadyada rayidka ah ee isticmaala hawada. Gunaanad. Mas'uuliyiinta labada dhinac waxay isla garteen in la joogteeyo wada shaqaynta iyo kulamada wadatashiga ah ee quseeya danaha labada dhinac. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa cid kasta oo jecel nabadda iyo horumarka, rabana inay ka qayb qaataan dadaallada nabadda ee gobolka. Shirku waxa uu bogaadinayaa dadaallada beesha caalamka ee taageeridda nabadda, la dagaalanka ururada argagixisada iyo horumarinta dhaqaalaha gobolka. Labada dhinac waxay diyaar u yihiin inay wada shaqayn midho dhal ah kala yeeshaan beesha caalamka. Guud ahaan, xogtaasi waxay ahayd heshiisyadii Somaliland iyo Puntland ku dhex maray magaalada Nairobi.